Jaamacadaha waddanka ka furin boqolaal weeye. Waxaynu wada ogsoonnahay viilo yar oo saddex qol ah jaamacadiina magaceeda ku qoran tahay.
Waa ogsoonahay tacliintu waa meeshuu wadan ka dhaqaaqo ama ku burburo.
Waa in la yiri keliya meesha waxaa ka cad inuu rag uun yahay in lagu daro.
Waxaa ugu fiican saqafka in kor loo qaado oo loo dhaafo meeshii markii horeeta ay ahayd.
Jaamacaddii aqoonsi lama siin karo waqtina uu ka lumay inaan 4 sano oo kaleeto loogu celinin aan qabaa oo afartaas sano ay wasaaradda go'aan kaga gaarto.
Qodobkaas masterka meesha laga dhigay PhD way ku wacan tahay, maadaama tacliintii sare dalka dhammaan qofkan lagu aaminayo inuu haga.
15 qof markay ku qoran tahay inaydi kusoo dhacday ahayd qaybta haweenka inaydan ka tegin oo la yiraahdo 15 qof oo 30% ay haween yihiin in lagu soo qoro, haweenka jaaniska la siiyo. Waayo waxbarashada wasiirkiina waa nala fadhiyaa maanta, enrollmentiga gabdhaha waa meesha ugu sareysay mareysaa, jaamacadahana sidoo kaleeto kaalimaha ugu horeeyana way ku jiraan. Haddaan la dhiirigelin oo hay-addii higher educationka maamuli lahayd eeba gabar ka muuqanin, iyada waxay noqonaysaa gabdhihii in iskuulkii jaamacaddii ku egyihiin inay u muuqato oo meeshaas dhiirigelintii ka baxdo. Waxaan ku darayaa marka qodobka, isla qodobka 12aad isagana oo ka hadlaya shuruudaha lagu xulanayo xubinnimada hay-adda. Waa in la yiri keliya meesha waxaa ka cad inuu rag uun yahay in lagu daro in waa in ama waa in ay laga dhigo qoraalkaas la saxo. Waxaan ku dari lahaa qodobka 39aad isagana ka hadlaya jaamacadaha. Intaan u gudbin qodobka 39aad, waajibaadka markaa u tago guddiga, waajibaadka guddiga waa qodobka 29aad, 19 waa qodobka 19aad. Sida uu dhigan yahay faqaradda waxaad tegaysiin ja xaaladaha, wuxuu xadidaa habraacyada iyo shuruudaha ay hay'adda tacliinta sare ku bixin karaan shahaadada. Waa sax. Waxaan ku xijin lahaa meeshaas marka qodobka ku xiga ee ah xa waxaa igaga habboon in lagu xijiyo. Horta sida uu qoran yahay laftirkeedaanba wax ka qabaayo. Waxaa lagu xijinayaa mar haddii ay sameeyeen, bixiyeen shahaadadii, waxaa ku xiga inay aqoonsadaan hay-adihii. Marka shahaadadii waa la siiyey, marka hay-addii la siiyo shahaadada waxaa ugu xiga in la aqoonsado hay-addii, loo aqoonsado hay-ad shuruuddii soo buuxisay oo la aqoonsaday oo ka mid ah marka kontaroolkii soo galaysa. Waxaa kusii xigaysa marka waxaa la siiyey aqoon hay-addii, waa shuruudiyaa la mariyey, waxaa la siiyey shahaadadii, waa la aqoonsaday. Kadib waxaa ku xigaya marka in kormeer lagu sameeyo. Marka meeshan waxaa ku taalay in la siiyo shahaadada, waxaa ku xigtay in la kormeero iyadoon la aqoonsan, hay-addii loo aqoonsan inay shuruudihii soo buuxisay. Marka in lasoo qaado xarafkan la lasoo qaado lagu xijiyo xarafka ja, waayo way isqaadanayaan. Waxaa kusii xigaya marka xarafkii hore usii soconaya. Marka in lagu sameeyo kormeer waxay noqonaysaa farqo gaar ah. In la qiimeeyo isma raaci karaan. Marka kormeerkii marka la sameeyo kadib waa in waqti la qaataa oo qiimeyntii lasoo sameeyaa. Qiimeyntaas marka la sameeyo oo qiimeyntuna farqo gaara qaadato, waxaa ku xiga aqoonsisiintii. Aqoonsisiinta halkan siday u qoran tahay, macnaha waxaa la aqoonsanayaa waxbarashadii ka socotay jaamacaddaas, kormeerkii lagu soo sameeyey, in subjectiyadii la bixinayay, macalimiintii bixinaysay, iyadiyaa la aqoonsaday. Marka in la aqoonsado iyada laftirkeeda way saxan tahay, laakiin farqo gaar ha la siiyo oo halkaas farqo isku dhex urursan in la kala saaro, maadaama ay muhiim yihiin oo ta ugu horeysa ay tahay kormeeridii. Markii la kormeero, qiimeyntii lagu sameeyo, iyadana waqti ay qaadanaysaa, farqo kale noqonaysaa. Kadibna waxaa la aqoonsanayaa markii lasoo baaray maadooyinka lagu dhigayo iyo macalimiinta loo dhigayoba inay ku habboon yihiin, iyadana loo aqoonsaday. Taas intaasoo kusoo gabagabeynayaa.
Waxa ugu dambeeya oon ka hadlaya waa qodobka 39aad ee ka hadlaya jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Faqradiisa koowaad waxaa ku qoran dastuurkooda. Maaha dastuurkooda, jaamacaddu profile ay leedahay, dastuur ma laha. Marka in dastuurka laga bixiyo oo magaca ku habboon lagu qoro. Waa mahadsantii, salaam.
Shuruudaha guddiga qaran ee tacliinta sare marka laga hadlayay, waxaa ku qoreed soo jeedintii hore, waxaan u malaynayaa 10 sano oo maxaa la yidhahda khibrad ah iyo PhD a u qornaa ama shahaadada saddexaad. Guddiguna hadda waxay ku soo dhigeen master degree iyo 7 sano ayay ku soo celiyeen. Marka la fiiriyo qodobka 19aad oo ka hadlaya waajibaadka shaqada guddigan ka hadlaya, waa shaqo aada u ballaaran. Waa guddigii dee ishraafi lahaa shaqada dhan ee tacliinta sare. Marka maadaama ay saas tahay, tacliintana ay shahaadada saddexaad laftirkeedu ku jirto waajibaadka la rabo dadkaani hay-adihii ama jaamacadihii bixinayay iyo aqoonsigeeda ha noqoto ama ka shaqaynteedii iyo horumarinteedii ha noqotee, guddi uu u yahay ee aysan shaqadoodu master degree ku ekaanaynin. Waxaa ugu fiican saqafka in kor loo qaado oo loo dhaafo meeshii markii horeeta ay ahayd. Yacni maadaama tacliintii sare ay ka shaqaynayaan, tacliintii sarena ay ku jirto shahaadadii saddexaad ee PhD dii ay ka mid tahay, waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan in kor loo qaado oo aan meesha hadda master degreeda lagu soo celiyey sidii hore loo dhaafo. Waajibaadka iyo shaqada u qoran marka la fiiriyo, dee guddiga tacliinta sare shaqada u qoran marka la fiiriyana sidaasay keenaysaa oo meel gadaal loogu celin karaahe ma jirto. Hawshan ay ka shaqaynayaan waa hawl darajo cilmi ahaan marka loo fiiriyo, haddii dee ay ka sarrayso kamay shaqayn karaan. Marka inay iyagu ka sarreeyaan ama at least ay joogaan meesha ugu sarraysa ee tacliintii habboon. Marka anigu waxaan dhihi lahaa PhD da ha lagu celiyo guddigaas qaran inuu sidaa noqdo. Taa waa mid. Midda aan kaloon raba inaan isla kusii sababeeyo, guddiga marka la fiirsho qoraalka ay noo soo gudbiyeen, wax kale oo isbedela oo sharcigii ay ku sameeyeen ma muuqdo. Kaliya halkaas qodob ayay kusoo, inta kale waa toosin iyo sixid waaye. Qodobkan ay soo bedeleen marka wuxuu keeni karaa in sharcigoo dhan uu dib ugu laabto golihii shacabka, lianno qodob asaasi oo muhiim ah ayaan taabanay oo wax ka bedelnay. Haddii marka qodobkaa bedelkiisa la fiiriyo, waxay keenaysaa in golihii shacabka uu mar kale sharcigii dib ugu laabto, waqtigiisana uu sii dheeraado. Marka si uusan dib ugu laabanin golihii shacabka, shuruudaha iyo baahida loo qabo tacliinta sare iyo horumarinteedana darajo cilmiyahoo sare loogu xiro, aniga waxaan qabaa in loo dhaafo qodobkaas sida uu hadda u qoran yahay, sida uu golaha shacabka uga yimid in loo daayo oo hadda laga dhaafo meesha aan master degreega iyo ka dhignay 7da sano.
Waa ogsoonahay tacliintu waa meeshuu wadan ka dhaqaaqo ama ku burburo. Waxaan filayaa darajada labaad ee mastertu inaan waxba dhaamin digriga, yani marka loo eego maaragtay inay darajooyinka waxbarashada marayso. Secondly, 10ka sane khibradda markuu ninku PhD yahay ciyaar maaha. Marka waxaan taageersanahay maaragtay in loo daayo sidii sharcigu maaragtay ay kusoo gudbiyeen wasaaraddu, oo ha loo daayo shuruuduhu in noqoto darajada saddexaad, 10 sano khibradana lahaada. Waa mahadsantihin.
Qodobka 26aad ee sheegaya muddada jiritaanka aqoonsiga kumeelgaarka ee jaamacadda, ee aqoonsiga kumeelgaarka jaamacadda la siinayo, waxaa la yidhi waa 4 sano oo haddii la doono loo cusboonaysiin karo. Marka aniga waxaan qabaa in 4ta sano keliya lagu ekeeyo, waayo arday jaamacadda soo dhiganaya 4 sano oo afartii sano maaragtaaye markay dhammaad kadib la yidhi jaamacaddii aqoonsi lama siin karo, waqtina uu ka lumay, inaan 4 sano oo kaleeto loogu celinin aan qabaa, oo afartaas sano ay wasaaradda go'aan kaga gaarto, ay ama aqoonsigii siiso ama maaragta ay ku celiso, ee 8da sano laga joojiyaan qabaa. Qodobka labaad oo ah isagana qodobka 12aad, sidii tiimkii ugu horreeyay ay sheegeen, sharcigan waxaa waaye tacliinta sare oo maamulaya. Guddigan waxay ka shaqaynayaan tacliinta heerarkeeda kala duwan. Marka qof khibradii leh oo PhD na haysto oo maaragtaaye waxaa la rabaa soo maray nidaamyadii kala duwnaa ee waxbarasho.
Soo maray oo la rabo inuu hago dadka tacliinta sare ama jaamacadaha tacliinta sare. Sidaan ognahana, dalalka dariska nale ah ay ugu soo horeeyaan dalalka adduunka, kuwaan dariska nale ay ugu soo horeeyaan, qofka jaamacadda rectorka ka ah waa PhD holder. Marka asagoo guddigii tacliinta sare ee Soomaaliyeed ah inuu maaragtay asagoo PhD ka hooseeyo oo inta la fariisto dad kaloo dhigiisa, xataa annagay sumcad xumo nagu tahay. Shaqada uu qabanayo guddigaas baaxadeeda inta ay la eg tahay na ayadana in lagu ixtiraamo la siiyo la rabaa, maadaama qofka PhD-ga oo researchyadii iyo heerarkii kala duwaneed uu soo maray, ayadana khibradiina uuna leeyahay, in maaragtay tayadii iyo kor u qaadidii jaamacadaha Soomaaliyeed ama heerka sare ee waxbarashada Soomaaliyeedna ay qayb ka qaadan karaan, oo guddigaas tayadooda sidii hore loo daayaan qabaa oo PhD-ga iyo 10kii sano loo dhaafo.
Sida aad la socotaanba, dalkeenna waxa uu ka mid yahay dalalka imika soo koraya ee soo kobcaya ee dib uga soo kabanaya xaaladihii faaruqa ahaa ee dhinaca waxbarashada. Waxay waxbarashadeennu kusoo dhisneed si garab rarata ah oo dad mutadawiciin Soomaaliyeeda ay uga shaqaynayeen sidii ardayda Soomaaliyeed ee dowlad la'aanta muddada dheer haysatay ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoontooda. Way ku mahadsan yihiin dadaalkaasi, laakiin sida xaqiiqada ay tahay, guddigani waxa uu yahay guddiga ka shaqayn doona aqoonta sare ee dalkeenna. Si haddaba loo hubiyo ardaydeena Soomaaliyeed ee wakhtiga badan gelinaysa inay aqoontoodu dhammaystiraan ay u helaan waxay baranayaan, inay u noqoto wax fadhiya oo aan mugdi u lahayn, waxaan u baahannahay guddi aqoonteeda leh oo dhammaan aqoonta sare ee dalkeenna ka jirta laga rabo inay la saanqaado adduunyada kale inay u fadhido. Marka qodobka asalkiisa uu ahaa markii ugu horreysay inuu ahaado xubinnimada in lagu xidho shahaadada PhD da, qodobkaasi waa taageerayaa waana qabaa. Isla qodobkaasi qaybta dhehaysa 10 sano oo khibradana, haddiiba madda koowaad aan ogolaanay inay PhD ay aado, 10ka sano khibradana way la socotaa. Isla qodobkaasina waa xoojinayaa, sababtoo ah waxaan guddigana uga fadhinaa in aqoonta waxbarashada dalkeenna ay noqoto midda kalsoonida leh. Master meelo badan oo kale oo aan sharciyo badan oo halkan la mariyey aan ku ogolaanay uguna codaynay ayaa laga heli karaa. Marka sidaas ayaan aniguna ku ayadayaa.
Qodobkaas masterka meesha laga dhigay PhD way ku wacan tahay, maadaama tacliintii sare dalka dhammaan qofkan lagu aaminayo inuu haga ay tahay. Maxaa la in criteriaga lagu xulinayo qofkaas uu noqdo criteria adag oo PhD da loo daayo iyo 10ka sano khibradda ah, waayo waxaa lagu aaminaya qofkaas tacliintii sare wadankan oo inay horumarta la rabo. Waad dareemi kartaa dad badana master iska haysto maanta oo maaragtay shaqooyinka yaryar loo qaataa. Marka in criteriagaas uu noqdo sida ay wasaaraddu kusoo gudbisay ayaa la wacan, siday senatarii hore ay sheegeen, ay noqoto PhD-ga iyo 10kaas sano. Waa mahadsantiin.
Waddanka Soomaaliya waxaan lahaan jirnay kolleejyo, dugsigii beeraha oo qofka beeraha ka soo baxa wasaaradaha ama howlgeli jiray, kii farsamada gacanta, xanaanada xoolaha. Marka waxaa fiican wasaaradda waxbarashada, wasiirow, in la isweydiiyo currently haddeer maxaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay macado lagu tababaro dhallinyaradaas aan xirfadda iyo aqoonta lahayn oo ka samaysanta ama marka abaaro dhacaan ama wax kale dhacaan, dad baa ka soo carara baadiyihii, beeraley ha ahaado, dhinac kasta magaalooyin bay soo galaan. Waa arrinta sahasha inuu qofkaasi si sahlan meelo khaldan uga shaqo galo. Waxaa loo baahan yahay macadyo ku tababara dadkaas, marka laga reebo wax akhriska iyo qoraalka, inay ama korontadii bartaan ama dhismihii bartaan. Oo adagtiin hadda Bangaladesh iyo Hindi iyo in lasoo ijaarto dad kale oo waddanka la keeno, sidii loo yarayn lahaa, nabaddana qayb looga qaadan lahaa. Macadadii quick impactiga lahaa oo sanad oo kale haddii qofkaa la tababaro la sii daayo uu shaqaysan lahaa, macadadaa waxaan soo dhawaynayaa. Waxaa jiri jiray oo kale domestic schoolkii oo farsamadii haweenka ahayd, oo gabdhahan markuu raggu uu soo galo meel kale iyo haba aade, gabdhaha laftirkooda ay dhibaata haysato, in la helo macadadii cunto karin hadday tahay, maamulkii maaragtay qoyska, waxaasoo dhan laga baran lahaa, iyagana in dib loo nooleeyo oo ay noqdaan xirfado degdeg ah oo maaragtay lagu shaqeeyo. Halka kale oo qodobkii 15-ka xubnood, qodobka koowaad farqadiisa koowaad, qodobka 11aad oo ahaa aan lagu xusin in lagu wada jiro inay 30% ugu yaraan ay haween yihiin.
Kaasna saasaan u soo dhawaynayaa. Waxaa kaloo jirta iyadana qodobka 17aad, saraakiisha iyo maamulka sida dastuurka ku qoran waa in maaragtay la isu dheelitiraado, lab iyo dhadig baa layidhi. Iyagana 30% in lagu caddeeyo howlwadeennadaas inay gabdho yihiin. Waa ogtihiin dal iyo dibad dadka waxbarta oo waxbarashada ku wanaagsan haddeer waa gabdhaha. Haddii gabdhihii dal iyo dibad wax soo bartay haddana aysan ku muuqan oo xeerarkii iska dhex arkin inay kaalimo muhiima kaga jiraan ama ummadooda muhiim u yihiin, taasna waxay noqonaysaa mataqaanaa mid aan wanaagsanayn. Marka taasaan soo dhawaynayaa. Qodobkan kale oo shuruudaha guddiga horta muxuu yahay? Maxaa la rabaa xeerkan in lagu bedelo? Xeerkan waxaa la rabaa in lagu bedelo tayada waxbarashada sare ee dalka, waana meelaha waddan muraayadiisa ka mid ah. Waa aragteen dalka Kenya jaamacadaheeda hadda Canada iyo Maraykan iyo meelaha adduunka ugu sarreeya, macnaha si dhaqso ayaa loo qaabilaa, ay ugu shaqo tegi karaan. Waxaana keenay kadib markii la arkay tayadooda. Tayada marka haddii la yidhaha halkaan lagu qoro master oo ayaan lagu muujin PhD-gii, dadka waxaan la sheergaraynayna waa xeerarka inoo qoran. Xeerarka inoo qoran waa inay ka muuqataa meeshaas, maadaamay tahayba high educationkii, inay noqoto jaamacadda saddexaad oo PhD-ga ah, khibradduna ay 10 sano tahay. Taa waxaan usoo dhawaynayaa, waxaa la rabaa wax isbeddel sameeya, waxaa la rabaa wax musuq maasuqa yareeya. Waa waxbarashadii hadda waddanku meeshay maraysa waa ogtihiin. Waa u mahadnaqaynaa dadkii intii burburka lagu jiray kasoo shaqeeyey, miis iyo kursi ka bilaabay, koombooyin ka bilaabay, meel baa la soo gaaray. Waxaa la rabaa waxba isbeddelka in diyaar loo noqdo, guddigaas waxbarashadana PhD-gaas si tayada wax looga bedelo. Haddaan tayada wax laga bedelin, macnaha ma gaarayno meeshii la rabay qaranku inuu gaaro. Meesha waxaan leenahay marka in sideedii lagu soo celiyo oo 10-kaa sano iyo PhD da loo daayo. Haddeer waxaan u malaynayaa dad PhD a magaalada camal la'aan ku ah sida muuqata oo la ogyahay. Ma aha inay waxhaystaan. Ma guddiguna waa guddi, waa committee, ma aha shaqo aysan shaqo kala qabsan karayn. Sidaan ognahayba guddi waa qofku shaqo kalena waa ka shaqaysan karaa, guddigiisana waa ka mid ahaan karaa. Wasiir, taasaan kugu xoojinaynaa si maadaama waxbarashada sare ay tahay muraayadii waddanka, ay tahay meeshii la rabo waxbarashada in laga bedelo, inay ahaato sidaa loo adkeeyo si ay wax u bedelaan musuq maasuq badan iyo mataqaanaa ummadda caalamkana. Xeerkan maadaama aan la sheergaraynayno inay kor u kacdo haykalkeenna waxbarasho.
In loo daayo PhD iyo 10-ka sano in loo daayo, sababtu waxa weeye adduunyada meel kastoo aad maanta tagto, shaqooyinka xataa caadiga ah dadka hayaa waxay u badan yihiin PhD. Markii guddigeennu uu ka qayb galayo shirar kaloo caalami ah, qof walba dee profilekiisa qof walba waa la hordhigaya, waa la akhriyayaa. Marka muhiimad bay inoo tahay in lagu hayo standardka PhD-da. Senatarada sharafta leh, waxaan u mahad celinaynaa 30-kaa sano iyo ka badan dadkii u soo dhabar adeygay oo tacliinta ka shaqaynayay. Hase yeeshee maanta waxaan rabnaa inaan taa ka gudubno oo u gudubno tacliin taya leh oo adduunka la jaan qaadi karta. Senatarada sharafta leh, waxaynu ogsoonnahay furitaanka jaamacaduhu inuu aad iyo aad u sahlanaa, oo sida loo furto jaamacad aan wax badan oo shuruuda oo dabraya ayay jirin. Waxaynu wada ogsoonnahay jaamacadaha waddanka ka furin boqolaal weeye. Waxaynu wada ogsoonnahay viilo yar oo saddex qolah jaamacadiina magaceeda ku qoranta. Waxaan rabnaa marka annagoo gacan siinayna wasaaradda kuna bogaadinayna shaqadeeda in jaamacadaheenna iyo tacliinteenna sare ay noqoto mid adduunka la jaan qaadi karta intii kartideenna. Waxaan rabnaa in jaamacadaheennu credentialkooda meelo waddamada qaarkood inta badan ee laga aqbali karo markii la ogaado tayadooda. Sidaas daraaddeed Waxaan aad iyo aad u xoojinayaa, wasaaraddan aan ka codsanaynaa in dib loogu noqdo jaamacadaha furan. Waxaan codsanaynaa in sharcigaanu markuu hirgalo uu noqdo kii kala saarayay, war jaamacad taanu waa jaamacad iyo meeshaanu waa jaamacad u yaal oo magac u yaal weeye. Runtii waxba yaa inaan ka xishoon. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, qiimo badan aynu ku fadhida. Maalin runtii ka fiican maanta oo aynu sharci ka shaqayn lahayn maanta anigu garan maayo. Runtii sharcigayna hor yaal. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa, sidii senatarada saaxiibada iga horreeyeen, innagu waxaynu nahay waddan soo koraya. Haddaynu u diyaarino kulli dadkii social studies aynu u diyaarino, haddee meel xafiisya uma hayno, meel ka shaqeeyeen ma hayno. Nin gabyaa ah oo Cali Cilmi Afyare la oran jiray wuxuu yidhi: "Dowlad wada karaaniya dunidaba ma joogto." Marka taasuna waxaa weeye, waxaan ka codsanayna wasaaradda vocational training kii inay dib ugu noqoto. Waa ognahay farsamooyinku waa dhib badan yihiin, waa qaali, wax badan bay u baahan yihiin, laakiin macallin wasiir, maanta innaga dayaca ina haysta waxa weeye farsamo xumo. Farsamadii baynaan aqoon, dhinac kasta ha ahaatee, ama mid beere ha ahaato, mid xoola ha ahaato, mid kale ha ahaato, iyo midii hadda Senator Seyni ka sheekeynayso, iskuulkii domesticada oo isaguna ahaan jiray barnaamij aad iyo aad u fiican oo haweenku maaragtay ay cookinga ku bartaan, wax tolidda ku bartaan, sewingka ku bartaan, waxyaalo badan ay ku bartaan. Senatarada sharafta leh, anigu sharcigan waa akhriyey. Runtii siiqayn ma dhammaan karto, yani haddii wax uun siiqayna iyo hadaltoosin maahae, sida uu qoran yahay runtii anigu waa ku qanacsanahay. Wasaaradda iyo guddigana waa ku bogaadinayaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waxaan kaga baxayaa, wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa oo si sharaf leh uga codsanaynaa in xoogga la saaro dhinacii farsamada. Dhinacii farsamada in la saaro xoogga ayaa wasaaradda ka codsanaynaa. Sababta waxaa weeye baahi badan baynu u qabnaa. Dalkeennu dad buu u yahay Dubay iyo meelaha qaarkood oo ka shaqaysta oo yimaada. Innagii taasuna waxay keentay farsamadii baynaan aqoon. Wacyigelin in la sameeyo farsamada ruuxeeda oo dadkeenna lagu wacyigeliyo farsamadu inay tahay shaqada ugu fiican inay tahay. Anigu muddaa waxaan deganaa dadka dalka Maraykanka, dadka ugu pay sarreeya waxa weeye waa dadka warshadaha ka shaqeeya. Dadka dowladda u shaqeeya pay ma laha, lacag ma laha, wax ma qaataan. Dadka ugu fiican oo paygoodu ugu fiican yahay waxa weeye waa dadka warshadaha ka shaqeeya. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, macalin wasiir, arrintaas vocationalka ah oo dhinacyo badana xoogga ha la saaro intii awooddeennu tahay. Waynu ognahay waa qaali, waynu ognahay tabarteenna dhaqaale waa iska yar tahay, ama aan saaxiiba la kaashanno ama si kale aan yeelno. Arrintaas farsamadu waxay inoo tahay muhiimad gaar inoo tahay. Waxaan rabnaa inaan ku dadaallo.
Sacaadul wasiir, waxaan rabay horta qodobka maxaa la yidhaahdaa guddida uu kasoo dhigay 7da sano, waxaan la qabaa senatarada in loo daayo 10kii sannadood iyo maxaa la yidhahdaa PhD. Waxaa laga hadlayaa waa tacliintii sare. Tacliintana dadka hay-adda loo dhiibaya dadka inay maxaa la yidhaahdaa dee ka khibrad sareeyaan baan ayaa muhiim ah. Sacaadul wasiir, waxaa laga hadlayaa maanta waxa weeyaan tacliintii sare. Ajanda aan halkan ku jirin baan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, oo ah adigu waxaa tahay dadkii waxbarashada soo bilaabay. Ardaydii aad wax kusoo bilowdeen iskuullada iyo maxaa la yidhaahdaa meel hoose aa uga soo bilowdeen waddankoo burbura, qaarkood 2003 ilaa 2004 ma haystaan shahaadadii dugsiyada sare, qaarkoodna waxaabay hadda ka baxeen mastaray haystaan. Marka arrintaasi waanay badan yihiin oo qof iyo laba iyo saddex toonna maaha. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaas, mar haddii aad adigu tacliintii sare bayska dadkii kasoo bilowday aad ku jirto, inaad arrintaas, xanuun badan bay annagana nagu haysaa, adigana aanu dareemayno inaan nagu haysee, arrintaa inaad insha Allah bidmillahi kariim xaliso.